Rabaa leylan wa nahaaran carabkaaga inaad waardiyeysid. Carabku waa muhlig, waa dhib badan yahay, waa xubin yar oo markaad dhaqaajinaysid aan qarash kaaga baahnayn, bar warka xataa doonanaysa. Laga yaabo mararka qaarkood qalbigaaga waxa ku jira inuu kaa soo dafo, waa suurtagal. Carabtu waxay yidhaahdaan allisaanu lusun, carabku waa tuug, marow kaa dafayaa waxaadan ku talagelin inaad sheegtid oo dibadda kaa dhigaya. Xubinta sidaas u fudud in layska waardiyeeyo wey. Culummadu marka ay tilmaamayaan halista xubintaasi ay leedahay, Ramadaan keliya maahane, waxay yidhaahdaan akbaru dembin waxa weeye dunuubta dembiga ugu weyne waa gaalnimada. Carabka waa waxyaabaha loo adeegsado uu ka mid yahay, waa dembiyada dembiga ugu weyn gaalnimadu. Carabku waxyaabaha gaarsiiyo qofka ka mid yahay, oo haddaad kelimatulkufri ku dhawaaqdid, hadde waaba gaalowday oo Ilaahay diinkiisii waad ka baxday. Acdamu kelimatin fi lislaam ajarka xaggiisa iyo fadliga, ama aan afdalu kelimatin ba idhaahdo, kelimo midda ugu fadli badan waa kelimada towxiidka, carabkaana loo adeegsadaa. Marka akbarulmacaasi iyo acdamu daacaad labadoodaba aallow u yahay, qalab loo adeegsado u yahay carabku. Carabka halistaas leh haddaad sii daysid, aakhira la'aan uu ku dhigayaa. Markaad sheekaynaysid warka beenta ku buuxisid, ha laguu qoslo warka aad ku tiraahdid, wax khaldan aad carabkaaga ku sheegtid, aduu ku halaagayaa. Aimada islaamka ka mid ahay oo taabici yahay oo la yidhaahdo Daawuus ibnu Kaysaan, faqiihulyaman ou macruuf ku yahay, waa imaam weyn oo macruuf oo la yaqaano, ayaa wuxuu yidhi: lisaanii sabc in arsaltuhu akalanii. Waa sabc, waa dugaaguu yidhi carabkaygu, haddaan sii daayo ana way cunayaa buu. Bal u fiirso hadda, mar haddii aakhiradaadu ay baaba'do, isagoo ku cunay buu xisaaban yahay. Marka iyadoo guud ahaan layska rabo in carabka la waardiyeeyo, ayaa bisha Ramadaan waardiyihiisa in lasii labanlaabo aan isu dardaarmaynaa.